Balwoy hoy balwoy, waxaa ibaale yay Boorama ey.
Maadaama fanaaniintii hore nooga tagtay bad mawjado ay nooga tagtay, inaanu wiig walba wax cusub, hees cusub.
Hargeysa waa caasimadii fanka.
Bilowgii fanka casriga ahaa ee Soomaalidu waxa uu ku sinaa hilaadii 1940aadkii, sida ay sheegeen dadka u dhuundaloola fanka Soomaaliyeed. Heese dhaqameedka, ciyaaraha iyo heese howleedyo ayay mararka qaar xoogsatada ama muruqmaalku tacabka isku ilowsiyaan ayaa ahaa xididkii ugu weynaa ee uu ka soo farcamay fanka casriga ee Soomaalidu. Qaababka iyo codadkii ugu mudnaa bilowgii fanka darawallada gaadiidka ayaa laga soo minguuriyey, maadaama socod dheeri sugayo safar kastoo ay galaan. Heesaha ayaa ahaa wehelka qudha ee aan meella kaga maqnaanin. Dadka buddhigay fanka Soomaalida ayaa waxaa ugu mudnaa Cabdi Deeqsi Warfaa oo ku magac dheera Cabdisilimo. Waxa uu ahaa darawal taariikhda galay. Bilowgii heesihiisa balwada oo noocyo badan lahaa waa taariikh maguuraana iyaguna. Waxa uu ku soo halqabsaday Khadiija Dharaar, Khadiija Balwo. Sidaasi ayay heesta ama luuqda Balwo ku caanbaxday.
Acigan loo fadhiisto soo maragaysa imkaan inuu fadhinoo kale, iminkana lafteeda markaad daawato telefisyoonada iyo dee aad u eegto, saasoo kale u fadhiyaan. Waxaan khariijka nimankan lagu dhahdo dhan, marka sacabkanaynu tunno iyo waadi waxaasoo dhan saasoo. Laakiin iminka intii aynu inagu dowladnimada qaadanay, dee matal isku darkii iyo wixii ka dambeeyey, ayuu fankeenu isu rogay fan maaragtay qarbiga. Laakiin inta hore wuxuu ahaa fanka maaragtay Carabta.
Soomaalida fankeedu dee wuxuu ka soo bilaabmay dee horta reer miyiga, ama geel ha ugu heeso, ama lo ha ugu heeso, ama ari ha ugu heeso. Mathalan, marka aan ku leeyahay sidaa, waxaad ka soo qaadaa geela biyaha marka hore uu cabo waxaa loogu heesi jiray "Woo hobayahay" baa la odhan jiray.
Niman boy dareewalayn iyo booy iyo quwaad iyo niman caynkaas baa marka hore ina. Marka heesaha waxaa ka mid a matala laylay oo kale iyo maxaan ku dhahdaa iyo wixii lamid a, way iska iyagoo samaysan baa loo ayaa loo yimi.
Siday halkii u fadhiyeen ayaa, ma garanaysaa, Cabdisinimo iska garaacay, iska garaacay, suu garaacayay ayuu yidhi: "Balwoy balwoy balwoy hoy balwoy, waxaa ibaale yay Boorama ey balwoy."
Niman dareewaliin iyo u badan marka hore ayaa waxaan ixtiraamay matala Cabdisalimo oo kale, balwoy hoy balwoy ninka laga helay buu ahaa.
Balwoy balwoy, waxay beleeyey mooyaaney, beergaal iyo boyga looranisey, waxaa i beleeyey balbaley, laylay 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 lalalalalay laymun cawaleyl ku dheeraayay.
Balwadii dabeeto way ka tegi doontaa halkaasi. Qolay waxay tegi doontaa marka Hargeysa ayay tegi doontaa. Waxa markaa qolooyinkii markaa iman jiray Boorama oo ay ka mid ahaayeen Guroonjire, Asmaan Beenaale, Shamsa Abokor iyo Ayban. Aybankaasi nin Indiya buu ahaa oo musician ah, oo musica markaa isagu markaa bartay oo tumi jiray ayuu ahaa. Ayaa markaa qaadan doona. Intaan walaala Hargeysa la samayn ba iyagu markaasi musicii ay halkan ka qaadeen, balwadii sii wadayaan way sii xoojinayaan. Markaasaa Ayban baa music fara badan markaa balwadii u sameeyey.
Rag kaloo dee fanaaniinahoo dareewaliin u badinana way lahayn. Waxaa matal hees iminka anigu aan qaado la yidhahdo Hilac Dheer oo kale, iyo waa ninkii sameeyey.
Ilaa.
Ilaa ay 1940aadkii kooxaha balwadu ka hana qaadeen Hargeysa. Mar kale waxaa jira iyaguna kooxo kale oo xoogsato u badnaa iyo nijaarin, kuwaasi oo iyaguna lahaa goobo ay fadhiistaan oo ay markaasi heesa ku qaadaan. Maxamed Siciid Guroonjire iyo koox wehelinaysa ayaa muusig ku ladhay codkii uu sameeyey Cabdisulimo ee Balwo. Sidaasi ayuu Guroonjire ku noqday fanaankii ugu horreeyey ee muusig ka garaaca idaacadda Hargeysa.
Idaacadda wax muusig ka yeeriye oo muusig ka tumana waxaa ugu horreeyey, Ilaahay naxariistaas iyo nin la yidhaahdo Maxamed Siciid Faarax, markii dambena Guroonjire loo rogay. Isaga laftiisu berigii dambe uu Cabdullaahi Qarshiimi ee wixii fankii dadku bartay inuu wax samayn karaabuu isaga laftiisa markii dambe tamiyey. Heesaha kale bar buu leeyahay.
Bar buu leeyahay.
Waxay dadka aqoonta durugsan u leh fanka isku waafaqsan yihiin aasaaskii kooxaha Walaalaha Hargeysa iyo markuu Cabdulaahi Qarshe ku soo laabtay isaga oo wata kaman uu markaasi uun soo iibsaday ayay ahayd markii fanka iftiinka Soomaalidu uu si weyn u soo baxay. Cabdulaahi Qarshe iyo kooxdiisa Walaalaha Hargeysa waxay ahaayeen barbilowgii fanka qaabaysnaa, muusig iyo codad isku dubadhacsan. Waxay bilaabeen heeso wata codad iyo laxamo tiro badan.
1955 baa waxaa la sameynayaa Walaalaha Hargeysa.
Magaca Cabdillaahi Qarshe bixiyey Walaalaha Hargeysa.
Fanka tamargalkiisu ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Qarshe kama horreeyey.
Kama horreyn, nacam.
Cabdilaahi Qarshe wuxuu ahaa nin horta wadaniya buu ahaa runtii. Heesaha wadaniga ah mooye ama nuxurka abaabulka wata mooyaane, waxa kale badan ah asagu ma u tirin jirin.
Markay qaatay heestii, markay tagtay, markaa ay qaateen Walaalaha Hargeysa, markaasuu bilaabmayaa uhda dee muusigu bilaabmaya uu dee cirka isku shariiraya. Markaa Radio Hargeysana ay dee markaa hawada ku shariiri doontaa.
Waxaana xubno ka ahaa Walaalaha Hargeysa Cabdulaahi Qarshe, Maxamed Ismaaciil Barkhadcas, Yuusuf Qodban, Abubakar Xasan, Xasan Aadan Halac iyo Axmed Xasan Gurey. Waxaa gadaal kaga soo biiray xidigihii kale ahaa Maxamed Axmed Kuluc, Xasan Cali Kaahin iyo Axmed Cali Haaruun Dararamle. Shamis Abokor Ismaaciil oo aad u taqaaneen Guduudo Carwo ayaa ahayd fanaanadii ugu horreysay ee Soomaali heesteeda laga baahiyo Raadiyow Hargeysa.
Tanna waxaan ku idhi Walaalaha Hargeysa ayaa ugu horreeyey, Cabdillaahi Qarshi, Xuseen oo Faarax, maxay ahayd raggii caynkaas ah, Maxamed Ismaaciil Basarce, Balagaas, Cali Sugulle, Ismaaciil Aw Axmed, Saxardiid Maxamed Jeliye, maxay ahayd dee raggii caynkaas ee mu'alifiinka ah ayaa Walaalaha Hargeysa ee sameeyey. Kolkaa iyagu dee jacaylkuna wuu jiray, maxay ahayd qiiraduna way jirtay, labadu way isgarab socdeen. Haddii sidaasaa dhulka lagu xoreeyey. Haddaad maqasho Walaalaha Hargeysa ayaa ugu horreeyey hees dee laysugu yimaado oo ruwaad laga sameeyo.
Walaalaha Hargeysa ma aan joogin anigu, laakiin sheekada sidaan ku maqlay, dee tiirkii wuxuu ahaa fanka ummadda Soomaaliyeed runtii.
Way jiraan Muxuu ahaa Ismaaciil Saylici iyo muxuu ahaa Khadiija Balwe iyo way jiraan dee dadkaasi, laakiin may ahayn guruub koox walaala Hargeysa oo kale ah. Cumar Carte iyo baa ku jiray, ina Cismaan Biico iyo Daahir Silimo iyo mutacalimiin bay ahaayeen.
Hadalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay myuusiga Soomaalida. Myuusiga Soomaalida sida uu berigii hore igu muuqan jiray iyo sida uu maanta aan u arkayo waa kaaf iyo kala dheeri. Berigii horeeto waxaan is odhan jiray myuusiga Soomaalida haddii alaab badan aa u heshaan oo alaab badan aa ku tuntaan, inta tan aad iyo aad buu uga wanaagsanaan lahaa oo uu macaanaan lahaa. Waxaana guntii aan soo ogaaday alaab badan haddaanu u hello horta inaanan waxba ku kordhineen. Marka hadalkan maanta waxaan jeclahay dadka walaalahayga wax tumaa inay dhegaystaan oo ay ila arkaan halkaynu inta ku leenahay. Isla markaa waxaan jeclahay dadka kale Soomaaliyeed ee dhegaysanaya barnaamijkan isaguna inuu nala ogaado. Haddaba alaabtaa badan haddaanu hello waxaanaan wax ugu kordhineen aan idiin sheego. Maanta waxa haddii laga dhigo inaanu 10 qof oo Soomaaliyeed oo wax tumaa aanu 10 alaabood oo kala jaada aanu isula nimaadno oo aanu heello keliya ku wada qaadno, waxaan hubaa giddigayo codku siduu yahay oo keliya ayaanu ku wada qaadi lahayn 10-ka alaaboodba. Markaa hugun iyo qaylaanu kordhinay maaha meeshii horta macaan iyo dhadhan midna kumaanu kordhineen. Haddaba sida hagaagsan ee la doonayo ee macaanka iyo dhadhanka kordhin lahayd waxa weeyaan 10-kaa alaabood in la kala qaybiyo oo midba wax gooniya tumo oo dabeeto wixii oo dhan isku darsamaan oo ay dhawaaq wanaagsan u bixiyaan. Mid waxaa laga doonayaa inuu codku siduu yahay inuu qaado, mid ama laba ama saddex hadday ugu bataanba. Markaa ay kuwaas sawdkii qaadaan, saddex waxaa laga doonayaa inay codkaa la qaadayo marka intiisa hoose la qaadayo ay iyagu dhawaaq dheer ku qaadaan. Waana idin tusayaa iminka sawdkan ogaada la yidhaahdo intiisa hoose oo caynkaasa: oqoon la'aani waa iftiin la'aane. Saddexdaa waxaa laga doonayaa inay kor ka qaadaan oo ay yidhaahdaan la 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 la. Marka intiisa sare la qaadayo oo ah inay hoos markaa u qaadaan oo waxay u qaadayaan halkay ka aan lahayd la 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 la.
Tiyaatarka Hargeysa iyo Raadiyo Hargeysa waxay ahaayeen goobihii ugu badnaa ee laga soo saaro laguna kaydiyo heesaha iyo riwaayaduhu kana soo baxaan. Marxalad kasta Hargeysa horseed waxay u ahayd horu socoshada fanka. Fanaaniinta ugu waaweyneen heesahoodu salguurin inta ugu badan waxay ahaayeen wax soo saarka ay Hargeysa fanka ugu deeqday. Cabdulaahi Qarshe, Maxamed Siciid Guroonjire, Shamis Abakar Guduudo Carwo, Maxamed Axmed Kuluc, Axmed Cali Haaruun Dararamle, Faadumo Cabdulaahi Kaahin Maandeeq, Maxamed Saleemaan Tubeec, Marwe Maxamed Cumar Dhuule, Rashiid Balluu, Xuseen Cali Kaahin, Maxamed Yuusuf Cabdi, Maxamed Aadan Dacar waa midhar ka mid a fanaaniintii bilowday fanka Hargeysa. Ugu dambayn markay dalka dagaaladu ka dhaceen, Hargeysa way burburtay 1988-kii. Wax walba oo fanku lahaa way baaba'een.
Waxaad qaybtii hore barnaamijka ku soo daawateen doorkii ay Hargeysa ku lahayd fanka, laakiin su-aashu waxay tahay, waa sidee doorka ay waqti xaadirkan Hargeysa ku leedahay fanka Soomaalida? Waxaan booqan doonaa goobaha lagu caweeyo oo ay badiba ka heesaan fanaaniin da'yar. Waxay ka qaadaan heese layfa oo ah kuwii hore. Daawadayaal, waxaanu taagannahay hoolka Hilaac Dheere ee Hiddo Dhowr, oo ka mid ah goobta lagu soo bandhigo habeenka Jimcaha ee caweyska muusiga layfka. Sidoo kale waa sawaxanka aad maqlaysaan, waxaa heesaya fanaan baa codkiisa sida layfka ugu gaadhsiinaya bulshooyinka ku caweynaysa. Waxaana heesaysa fanaanada la heli waaye ee Sahra Halgan.
Waxaan arkay marka lagu casuumayo festifaalada meelaha adduunka lagu sameeyo, lagaa casuumayo, dad waliba, ummad waliba waxay soo bandhigtaa wixeeda iyada u gaara. Waxaanay kuu soo bandhig, waxaanay ku geynayaan markay ku kaxaynayaan meel ay iyagu leeyihiin oo dhaqankoodii. Marka fikirka taasaa keentay inaan abuuro waxaynu ummadda kale kaga duwannahay. Dee markaad aragto dadkaagiioo soo noqnoqonaya, waxaad ogtahay waxaad samaysay inuu wax wanaagsan yahay, inaad ka sii wanaajiso ood heesa raadiso. Waxaa jiri jiray markii la tumi jiray heesihii hore ee dee kilaabada la tumi jiray, waxaa lagaga fanaaniinta waxay lahaan jirtay album keliya sanadkaa, waxaa lagu heesi jiray heesahaas isku mid habeen walo, jimco iyo khamiisaba intaasaa lagu heesi jiray. Laakiin anagu waxaanu isku taxallujinay, maadaama fanaaniintii hore nooga tagtay bad mawjado ay nooga tagtay, inaanu wiig walba wax cusub, hees cusub, maxay hayday, erayo cusub oo ay wada garanayaan, ay wada xasuusanayaan. Qof walibana cadar yaroo aad marsatay 20 sano ka hor baa wax ku xasuusiya. Marka qof walibana wuxuu xasuusanayaa marxalad, caruurtiiba xataa xasuusanaysa oo garanaysa waxaan inay yihiin waxaynu leenahay.
Faadmi. Calaykum salaam. Sidaad?
Daawadayaal, sidaad aragtaanba waxaanu ku sugannahay Hiddo Dhowr oo ku taalla magaalada Hargeysa. Waxaan la kulanay Cabdikariin Yar oo ah fanaan cod macaan, Ilaahay codka hibow siiyey, islamarkaasna kusoo bandhiga habeenada caweyska ee sida Jimcaha iyo Khamiista oo kale, habeenka uu Jimcuhu soo gelayo ama habeenka Sabta soo gelayso oo kale. Waxaan kala sheekaysan doonaa, isagu waxa uu ku heesaa dadka live, wuxuu ka mid yahay dadka ku heesa live-ka. Waxaan ka wareysan doonaa fankiisa, siyaabaha uu markaasi uu inoo sharaxi doono. Waxaan u kala bixi doonaa adigii daawadayaasha idin kala baxeen, adigoo magacaaga oo saxan ku bilaabay.
Marka hore magacaygu waxa weeye Cabdikariim Maxamed Maxamuud, ku magac dheer Cabdikariin Yare, ku dhashay caasimadda magaalada Hargeysa, kuna soo barbaaray, waxna ku soo bartay, kana bilaabay fankiisii. Horaantii sanadkii 2016kii ayaan ka bilaabay magaalada Hargeysa fankayga. Run ahaantii abaal weyn baan uga hayaa dad badan oo igu soo qacan qabtay fankayga. Horta Hargeysi first waa hooygii fanka amba waa hooyadii fanka. Sida aad suugaan badan amba fanaaniin badan baa u ammaaneen. Waxaa ka dhashay abwaaniin badan, waxaa ku nool abwaaniin badan, waxaa wax ku noqday dad badan oo fanka maanta magac iyo muuqba ku leh. Fankan lifekii waa fan aan hore u lahayn, waa fan aan hiddo u lahayn, waa fanka dhabtaa ee maanta caalam aynu kula tartami karno. Waxaan leeyahay, waxaan Astaan qudheedu waxay ka mid tahay TV-yada aada u soo nooleeyey fanka dhabta, because Qaaci Show bay qabteen. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa inay la yimaadeen fikrad ka duwan TV-yada maanta ka jira waddankeena. Waxaan leeyahay Astaan aad iyo aad baan abaal idinku hayaa.
Waxaan jeclahay, inkastoo aynu qaadan doono adoo live ku heesay oo aan duuban doono, haddana waxaan jeclay inaad mid codkaaga oo safeexa.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl Iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay walaga helaayo, hadhow lagu xasuustaa kiinoo hagaage noqoloo haweyn yahay, kiinoo hagaage noqoloo haweyn yahay, noqoloo haweyn yahay.
Faadumo, are you right?
Cabdiqani Kaarshe waxaanu kula kulannay magaalada Hargeysa, Hotel Guuleed, isagoo wata shaqa maalmeedkiisii, kamaradii xidhxidhanaya, iska fadhiyo, isdiyaarinaya dabcan, soo maha? Waana weriye, waana kameramaan. Waxa uu ka mid yahay dadka talentiga codka u leh ee Ilaahay hibada u siiyey inay codkooda macaan ku heesaan, laakiin aan fanaan ahayn. Astaan baan kugu soo dhaweynayaa.
Waan ku dhaweeyey mar labaad, waayo mar horaan kusoo dhawaada Astaan Maanteed.
Aad iyo aad.
Marka Faadumo, haddeerna waan ku dhaweeyay Astaan. Magacaygo saddexan waa Cabdiqani Jaamac Kaarshe, ku nool Hargeysa, aan fanaan ahayn, laakiin ah dadkaa fanka dacalka ka yara taagan ama ku yara wareega seerkalka fanka. Marka maadaama ay tan Hargeysa tahay oo ay hooygii fanka tahay, dee hooygii fanka waxaa loo baahan yahay seerasadhiisi oo aan ka mid nahayna inay macnaha fan un xaggooda un loo fan un fan ahaan un loo xisaabiyo. Marka anigu fanaan maihi, waxaan ahay cameraman iyo wariye ka howlgala Saab TV, sometimesna heesaha qaaciga xabad xabad ku yara tuurta. Heesahan qaadaa waa heesii dadkii hore oo dee dadkii fanaaniinta ama ha dhintaan ama kuwa hore ama kuwa wadan ka maqan ama kuwaas baan heesada iska marmaraystaa kowdhe. Marka adigu dadku dee badankoodu waxay horta wada jecel yihiin. Hadda dadku waxay ka soo noqdeen fankii cusbaa ee muusigaad muddo inay dib uga soo noqdeen oo fankii xaqiiqadaha runtaa ay u yimaadeen oo ahaa qaacigii iyo kii lifeka lagu heesi jiray. Dunidana waad ogtay, inta ugu badan dunidu life lagu heesaa inta ugu badan. Inagunbaa playbackin waa waqti dhaxal aada loo isticmaalo la bartay playbackin. Inagunbuu dee hadda talo dib ugu soo noqonay playback cid hadda kuma haysto oo life qof waliba life buu ku heesaa. Marka lifekii uun ayaa hadda aad moodaa in dib inagu soo noqon inagii fanaaniinteena.
Waxaan doonayaa inaad dadka hibada Hargeysa ee fanka u leedahay bal inaad in yar.
Horta Hargeysa wallaahi waxaas odhanaysaa Faadumay, haddeer talo kale dee Hargeyso keliya taba maahee, xitaa deegaanadeeda hoos yimaata, miiyadeedana. Tusaalaan kugu soo qaadanaya, dolar tale waxaan joogay halkan Arabsiyo miyigeedaan yar u yar baxnay, meel qolaan is yar raacnay, shaqo yar u tegey. Inan baa markaa noo yimi, kaban baan iska siinay xoogaa yaroo kabana baanu Faadumay u yar tunnay. Haddaan ku dhaho wallaahi codkiisa mixer in la mariyey, saasaan dhabanada u qabtay niyo, Ilaahay baa yaabii keenay. Marka waxaad odhanaysaa niyo Hargeysa ma qofkii biyaheeda ka badan ayaa noocan noqonaya.
Bal waxaad nooga sheekaysaa heesaha qaar aad adigu qaadid, inaad nala wadaagtid codkaaga, dadka u sheegnaan tijaabin.
Sidii dhoolgoyo daawadnaha lagugu dheeho, adiga isdhaabshe wana ku dhameeye, aday dhaline andhowro nafsa xaqa dhame, aday dhaline andhowro nafsa xaqa dhame, aday dhaline andhowro nafsa xaqa dhame.
Magacaygu waa Cali Mahdi Jibriil, waxaan ahay suxufi ka howlgala magaalada Hargeysa. Ma ihi fanaan, Sidoo kalena ma jecli inaan noqdo fanaan. Ifka waxaad la joogtaa jannaday ku geysaa ama naarti jahannama, jacaylkuna sidoo kale nimcu ku jiheeya ama laama kula jaba. Walaahi adimay axadii sidaan ku eegaye, arageeda taan ku ildoogsaday ma ilowsan tahay axdigad martiyo meeshaadii tidhi waan imaanaya. Aniga isla hadlo mar waxaan idhaahdaa ku ilaawi mayse way imaaneysi joog. Hoy mar waxaan idhaahdaa axdigaydin dhigateen kolay oofin mayse, samiree baqaado ka fogo agteedan urkayga urkayga geliya.
Kuwani waa qaar ka mida dhallinyarada Hargeysa. Codkooda macaan ay hibada u leeyihiin ayay naftooda iyo asxaabtoodaba ay ku maaweeliyaan.
Magacaygu waa Cadnaan Jamaal Daahir Cadnaan Tesma. Waxaan ku dhaqanayay magaalada Hargeysa. Ma ihi fanaan. Nin jacaylku beerkiyoho kala jaray bogiiso bahadi doona baano waan kula ballamila, barya hadalka qaada miyaad balad ka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay Hargeysa magaadha. Midaan baafinaaye igu beertay caashaqa janna biliicsantaydii waa bartay ku dhalaate, barya hadalka qaada miyaad balad ka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay Burcaana magaadha.
Magacaygu waa Sakariya Cabdixakiin, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Anigu fanaan miihi. Meelan joogaba aday muuqdo midabkaagay hormaraaye, naftu muhato marmi waydo musanawdo ku dulmeerte, marwa dumaroon ku mataala marma xidhate, miirkii bay la tagtay meeday mooye meeday meeday away maan qaatay meeday mooye meeday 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 mahaye meeday kama maarmi kare meeday.
Hadallooriyaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heerseeya gabayada halkuu eebbadhigayey Hargeysa, eebbadhigayey Hargeysa. Gayga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay rugtii lagu habeeyey fanku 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 heer ku
Kan waa tiyaatarka magaalada Hargeysa oo ka socda dhisme. Waxaan u tegi doonaa Naasir Macalin Caydiid oo ka heesi jiray waayadii fankii Soomaaliyeed intii aan burburku aanu dhicin. Bal hore aan u soconno.
Asalaamu calaykum.
Fiican tahay?
Nabad Fiican tahay.
See tahay? Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maanta waxaan joognaa tiyaatarka magaalada Hargeysa. Goobihii adoo tilmaamaya halkii hoose ee laga soo bixi jiray.
Halkii waxaa laga geli jiray halkaas albaab gudaha bay ahayd ayaa laga soo geli jiray, halkan ma xidhnayd, ma garanaysaa? Halka ma arki jirin qofka soo gelaya meesha. Dib albaab yar bay lahayd, halkaas laga soo geli jiray. San maanta lagu jiro way ka fiicnayd, fankuu ka fiicnaa, dadku way isjeclaayeen, waxbaa la isu qaban jiray, waxbaa la qaybi jiray, waxbaa la tumi jiray, waa la tabci jiray, tacab buu ahaa moogtay. Anigu dadkii halkan wax tumi jiray baan ka mid ahaa. Horta alxamdulilah, Ilahay maanta oo 30 sanaa kasoo wareegtay, Ilahay baan ugu mahadnaqay inuu Ilahay maanta soo gaarsiiyey. Guruubka horena waan la soo shaqeeyey, kuwan dambena imika yarna waan la shaqeeya, alxamdu sameeyaa. Laba wadco kala fog.
Bal xasuus baynu yaro geli doonaa oo waktigii waxyaabihii aad ka xasuusatid iyo waayadii fankii hore. Bal inaan yaro dhex gallo siduu ahaa qaybihii laga heesi jiray.
Horta inta uu ka yaraa tiyaatarku kolka hore, inkuu ballaaran yahay tiyaatarku, saas uu ballaaran yahay.
Waana qaybtii cusbeed iminka.
Waa qaybtii cusbeyd ee la dhismi baa ku socda. Masraxa laftigiisa inta uu ka yaraa uu ka koobnaa. Halkaa god baa ahaan jiray hoos la galo oo musicianku halkaa fadhiisan jireen, lama arki jirin musicianka, godkaas ku jiri jireen, waxa la arki jirin dadka heesaya, dadka wax matalaya ya.
Oo markay ka soo baxayaan waa fanaaniinta.
Kuwaas godka markay soo baxaan baa halkaa ka baxaan ya. Hadda qof halkaa istaaga mooyaane lama arki jirin moogtay. Laakiin uu qurux badan suu dhismihiisa ku socdo, doorka saleerarka iyo dhismihiisa iyo ya.
Maxaad ka xasuusataa waxyaabihii saameynta kugu yeeshay ee aad waayo markaad meel aad sidan oo kale aad ka hesi jirtay oo intan ka yarad oo burbur yimi oo waxyaabo badan ay dhaceen?
Dee warno.
Maxaad xasuus?
In dadkeena burbur baa ku dhacay, laakiin annaga laba burbur baa nagu dhacay. Dadkeena burburkii dagaal baa ku dhacay moogtay, waa laga soo kabtay, laakiin annaga kii kaa dadkana waan la qabnay, fankana burbur baa nagu dhaco. Intii dhegeysan jirtay heesaa ayaa imka haysatay moogtay ka dhow. Waxay haystaan dee maanta inay igu yihiin dee Fanaaniin dee ee dheerka wixii dhashay ayaa kuna baraqsaday oon dee fan waxba ka garanayn, magaranaysaa?
Fanaaniin.
Laakiin xaqiiqadu way imanaysaa. Anigu horta waxaan soo galay dalka 86, markaas igu horeysay fanka Soomaalida. Anigu wax kaga calmaan ku dhasho, waxa iska carab buu ahaa moogta. Af Soomaalida inuu iska yaraa, haddana waan la qabsaday.
Imise tumaysa?
Dee waxaan tumayey, dee waxaad ka bilowdaa 83-ga soo bilowda ayaan baraska bilaabay, 3 sana baras ku jiray, 86-kina halkaan imi. Dee ninkii ugu horreeyaan ka bilaabay haddaan ku sheego, ma igama rumaysanaysid. Aan wax u tumo maxaa socdaan bu ahaa.
Maxaa salaamtuba? Maasha Allah.
Ninkaas igu horreeyay waxaan wax u qabto. Dabeedna Xasan Samato, Shamto, halkan Axmed Gacayte, Axmed Mooge, Kinsi, hoos maan soo dhaadhacay moogta.
Ilaa iminka.
Ilaa imika.
Waxaan doonaynaa maadaama aad joogtid tiyaatarka magaalada Hargeysa inaad in yaroo xasuusato, 1 daqiiqo ama 3 daqiiqo, in yaroo aad kamanka nagu xasuusid.
Jacaylaboodiya midkaan la abuure la itaal darriye asagayga reebe adigagan waxaan aan Adduunka jooge Adooniga adkaysan ayalay afto.
Anigu fanka markaygii hore waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Markaygii dambe kolkaan fankaygii in yar anoon Hargeysa aada ugu soo shaacbixin, waxaan tegey magaalada Jabuuti. Waagaan fanka bilaabay anugu waan garanayaa, waxaan ku qaaday hees ay Sahre Axmed leedahay ayaan ku qaaday. Raadiyo Hargeysa dhexdeeda ayaa laygaga qaaday baroofada. Markii dambe heestaydii kale, heestaas Sahre Axmed baa iska lahayd. Heestii aniga la ii sameeyey, uu ii sameeyey Allaha u naxariistay Maxamed Cali Kaariye, oon imika midhaheedii si fiican u haynin, tiyaatarkan cishadaa ka qaaday. Fanaaniintoo dhani gebi wallahi way soo wada ag joogsadeen, ya sida Sahre Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyadii uxumada Nebi Maxamedaba, Aamine Cabdilaahi oo kale, maxaan ku dhahdaa, Axmed Mooge, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantood dadkii soo wada garab joogsaday bahayd markii anigu aan heesaayey. Waan ku faraxsanahay inaan Hargeysa ka bilaabo. Waan ku faraxsanahay fankaygu inuu Jabuuti aada ugu hirgalo uu ku soo baxo. Marka waxa u qurux badan fanaanku inuu yimaado uu had iyo jeer lifeka, dhulka lifeka lagu tumayo, uu lifeka kaga heeso, oo mar kasta xitaa life ku heeso, isaga sharaf iyo karaamad fankiisaba u tahay.
Hargeysa waa caasimadii fanka, run haddii wax laga qaadanayo, haddii kalena yeelkadeed ma garata. Waxa weeyaan Hargeysa waa wax la hubo runtii, taariikh mudan, wax walba mudan, fan haddii Alla ka dhigo hal abuur albaqa saara.
Maxaad ka xasuusataa fankii Hargeysa?
Hala idamandeqiyo Shamsa Bakar, Allah u naxariiste. Dee dad badan ilaa Hargeysa waa Hargeysadaydii.
Hargeysa waxaa ka soo baxay fanaankii ugu horreeyey ee heesaa, idaacaddii ugu horreysay ee laga baahiyey hees, koox faneedkii ugu horreeyey iyo fanaankii ugu horreeyey ee kaman garaaca, taasi oo muujinaysa doorka muuqda ee fanka. Waa hubaal Hargeysa waa hoygii fanka Soomaalida.